Way taqaanaa, waxa weeyaan waa caan Xargega. Caruurta dal iyo dibad waxaa looga sheekeeyaa sheeke xariirkeeda. Waxa weeyaan qof kasta wuu garanayaa, ilmo kastoo dibad jooga, dal jooga, waxaa loo sheegaa Dhegdheer iyo Dhegdheer halkay joogtay iyo buuraha Xargega. Marka maxaa la odhan jiray? Haye, buuraha Xargega nin xiimaayay xidhaan, nin duulaayay dabraan. Maanta waa kuwan buurihii Xargegaan taaganahay. Ilmo kastana wuu yaqaanaa buuraha Xargega marka af Soomaali loogu sheego. Ingilishna waa lagu qoray dibadda oo carruurta waa looga sheekeeyaa buuraha Xargega iyo muxuu aha sheekada iyo historygeeda. Waxaan leenahay ardayda marka hore, maasha Allah, magaalo qurux badan, arday qurux badan, macalimiin iyo iskuul iyo maamule intuba isku toosan baa Xargega ugu nimid, maasha Allah. Horena waa laydinku yimid, maantana maasha Allah inaynu fursad u yeelano, Ilaahay baa mahad iska leh inaan furno iskuulkii sare oo aanay maanta ilmihii ka baxay ee kaalmaha sare soo galay u guurin meel kale ee ay ka helaan magaaladooda. Ilaahay baa marka koowaad ku mahadsan, marka labaadna dadkii isku tashiga iyo wanaagga iyo horumarka sameeye weligoodna u taagnaa ayaa mahadsan meel kastay joogaan. Waxaan wadnay waxa weeyaan isku tashi bulsho iskuulladeedna inaan ku furno. Waxaan wadnaa waxa weeyaan inaynaan gacmaha isdul saaran oo aanaan dhihinin hay-ad baan sugaynaa ama dowlad heblaayaan sugaynaa, ee aynu inagu isku tashanno. Lacagta hay-aduhu keenaan dad baa ururiyo bixiya, innagana maanta dadkeena jeebankooda inoogu jirtaa. Innaga Ilaahay subxaana wa tacaala kaashanayna inaynu dadkeennii aqoonta lahaa ee magaalo kasta oo muxuu ahay dugsiga sare ama ka hoose laga hirgeliyo, oo aynu inagu isku tashanno, oo aynu muxuu ahay taladeenna iyo maskaxdeenna inagu midayno oo maalkeenna midayno. Oo maanta reer Xargega intay iyagu iskuulkii dhiseen, oo awal hore iskuullada qaar waa la dhisay oo magaalooyinka qaar waa loo dhisay, laakiin maanta Xargega waxay dheer tahay inay iyadu iskuulka dhisato oo muxuu ahaayey iyagu ay isku tashtaan oo macalimiinta keenaan wixii wasaaraddu u keentay mooyaane. Taasi waa guul weyn, waana waxa la doonayo. Ummad kasta qiyamkeeda iyo sharafteeda wuxuu ka bilowdaa iyada, iyadu say isu u midowdo, iyadu say isu sharafto. Magaaladuna waxay ku qurux badnaataa. Intaasi maanta hadday guryaha joogi lahaayeen, waxa weeyaan guryahaasay shiidi lahaayeen. Sidaa edabta ay u taagan yihiin iyo akhlaaqdaasina kama muuqateen. Waxaa maanta akhlaaqda dhisaa waa waxbarashada diinta iyo maadiga iyo magaranaysaa diintaba. Marka waxa weeyaan waxa keliya maanta ku tallaabsanayso waa dalkeed, waa dadkeedii weeyaan. Marka waxaan aada u bogaadinayaa dadka muddada dheer gacanta ku soo hayay ee guddida waxbarashada ah ee degaanadan u dhashay ee xilka weyn iska saaray ee muxuu ahaayey dhisay iskuulkii ee macalimiinta iyagu bixinaya, wixii ka dhinaa bixinaya, mar walba la garab taagana. Gabdhahan halkan tobani ka mid yihiin iyo qaar badan oo daawan doona insha Allahu tacaala. Ilaahay meelaad joogtaanba ha idin sharfo, ubadkiinana Allah idinku xafido, idinkoo baasabooro leh, idinkoo waddanka ka maqan, iyadoo caruurihiinu iskuulla bilaasha haystaan ayaad kuwana ka fikirteen inay maanta iskuulladoodu xidhnaanin, iskuulku ku yaraanin oo iskuulkooda iyo waxooda dhib isugu joogaan. Biidni Illaahi tacaala waxaan gaadhi doonaa marka maamulkeennu xoogaysto, aynu maanta heerkaynu doonayna maamul gaadhno, in garbihiina culayska laga rogo oo maanta ay helaan yacni dowlad iyo maamul ka fekere ay helaan iskuulladu dhammaantood. Laakiin intaynu maanta isku tashi bulsho ku jirno, sida reer Xargege iyo magaalooyin badan oon iskuullada ka soo furnay hadda ka hor aad daawateen, in sidaasoo kale la isugu wada tashado iskuullada.
Deegaanku, macalimiinta iyo maamulka iyo qurba joogta deegaanka iyo qolqoljoogtuba iskaashigii la iskaashaday in Ilaahay mahaddii maanta fasallana loo dhisay, loo qalabeeyey, ardaydiina macalimiintoodiina ardaydiina ay sidaas meesha awal reer kasta inuu guuro iyo ilmihii meel loo raaraadiyo la geli jiray. Maanta Ilaahay mahadii waxa weeye halkii aad sideedaadkiina kaga baxdeen in galaas cusub oo qalabaysan oo diyaarsan laydin ku diyaariyo, laydiin keenay. Wasaaradda waxbarashaduna macalimiinteedii qaybtii awal joogtay wax idinku soo dartay oo macalin labaad idinku soo dartay, kuwo kalena idiin soo wado, oo intiinii hore macalimiintiinii macalimiin laydinku kordhiyey. Marka Ilaahay mahadii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa inay yidhaahdaan ardadaasi ayna ku farxaan. Sidoo kale nidaamka iyo quruxda ka muuqata ardada form one-ka, gablaha, hablaha xagga taagan iyo inamada xaggaa taagan, iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa diyaarsanaantooda. Xilligii imtixaanka la gelayana waa ka muuqatay. Sidoo kale waxaan sheegaynaa Xargega waxay noqotay, marka laga reebo Laascaanood iyo Buuhoodle, 10kii kaalmood oo u sarreeyey. Marka Buuhoodle iyo Laascaanood laga reebo, 10kii kaalmood Xargega ayaa kaalin ka mida yeelatay. Ardayga la yidhaahdo Jaamac Axmed Cabdulaahi Cali ayaa wuxuu ahaa arday ka mid ah 10kii kaalmood oo u sarreeyey ardaydii gashay. Waxaan umalaynaya waa joogaa, ma jooga ardaygaas? Jaamac ma jooga? Gacantaaga hadda. Maasha Allah, maasha Allah.
War jiraac kaaruu imaanaya dee agaasimuhu waa arkayaa midhihii aad beerteen oo isagu iyaduna ay idinkula tabcaysay ee intaa idinkula dadaalaysay iyo tiimka waxbarashadu. Saaka inaad nasiib u heshaan wasaaradda waxbarashada idin soo booqato, deegaamo badan baad ka fadli badantihiin baan isleeyahay. Intaa ka bacdi, wasaaraddu howlo badan bay ku socotaa.
Dhammaan waa u mahad celinayaa shahaado sharafkaas maanta la guddoonsiiyey. Walaahi mafaaji'a nagu noqotay Farduus. Waxaan u malaynaya iyadana teedi waana gaaday, teedina inaan diyaarinay bay ahayd, insha Allahu tacaala. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood, guddoomiyaha wasaaradda, dhammaan aad baan idiin mahad celinayna.